Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, ayaa dhagax dhigay mashruuc 20 wado oo interloog ah oo laga hirgelinayo waaxyaha Axmed Gure iyo Sayidka ee degmada Howlwadaag, kaas oo qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda caasimadda iyo adeegyada bulshada. Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo mudnaan gaar ah siinayo hirgelinta mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda, isagoo xusay in wadooyinka interlooga ah ee waxweyn ka tari doonaan adeegyada bulshada, fududeynta isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyo kor u qaadista bilicda magaalada. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa shacabka degmada Howlwadaag ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexayso maamulka degmada si loo dardargeliyo hirgelinta mashaariicda horumarineed loona ilaaliyo kaabayaasha bulshada ee la dhisayo, isagoo hoosta ka xariiqay in iskaashiga bulshada iyo maamulka oo lafdhabar u yahay horumar waara iyo qurxinta caasimadda Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa madaxda heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta maamulka degmada Howlwadaag, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, wakiilo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo soo dhoweeyay hirgelinta mashruucani ee wax ka bedelayo bilicda iyo isku socodka deegaanka.
Maanta waxay ahayd waa sidii saxda ah oo gudoomiye Bashiir idiin sheegay inuu munaasabadan dhagax dhig oo imaado gudoomiyaha gobolkana duqa magaalada, laakiin duruufo shaqo jirto oo isku tagtega awgeed ayuu aniga iisoo wakiishay. Marka waanu ku mahadsantihiin isku soo bixiina iyo sidaad ugu dhiirantihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta aan joogno degmada Howlwadaag oo ah degmooyin kamida degma ee ugu ilbaxsan uguna faac weyn magaalada Muqdisho. Dhagax dhigaan ah interloga wuxuu ka qayb qaataa bilicda iyo in meesha ay noqoto meel magaalo u eg faras magaalo eh, maadaama aad degantihiin xudo ee dhex bartamaha magaalada. Waxayna sidoo kale ka qayb qaata.